Cumayr ibnu Wahbin. Laqad gadaa Cumayr ibnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu. Saxaabigan magiciisa waxaa loo yaqaanaa Cumayr ibnu Wahbin ayaa loo yaqaanaa. Waa nin ka tirsan saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr ibnu Wahbin qiso aad iyo aad u yaab badan oo Nebi Maxamed ay isla soo mareen ayaa jira. Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr wuxuu ka qayb qaatay isaga iyo wiiluu dhalay oo Wahbi la odhan jiray dagaalkii qadhaadhaa ee Beder, oo xaqiiqatan gacan ba'ani ay ku dhacday nimanka gaalo, dhaawac iyo dhimasho aad u ballaadhan oo lama filaanihina ay soo gaadhay. Lagu qiyaaso ilaa 70 nin in nolosha lagaga qabtay oo madaxdii u badan ay meeshaa ku bakhtiyeen ama ku geeriyoodeen, tiro lagu qiyaasayo ilaa 70 oo iyaguna madaxdii u badan. 140-kaa nin ayay ku waayeen qoladii Qureesheed laxadaad iyo dagaalkii Beder intii uu socday. Cumayr ibnu Wahbin wiilkiisii ayaa ku jiray dadkii muslimiintu ay nolosha ku qabteen ee maxaabiista ahaa ayuu ku jiray. Cumayr ibnu Wahbin wiilkiisii ayaa nolosha lagu qabtay ama ku soo biiray dadkii muslimiintu ay qabteen. Maalin maalmaha ka mida ayuu Cumayr isagoo inankiisa ka baqaya siday muslimiintu ka yeeli doonaan, isagoo ku fikiraya muslimiintu inay cadaabka ugu xun marinayaan, ilayn aabbihii oo ninkan Cumayr ah ayaa muslimiinta dhibay, muslimiinta kadeeday, dulli iyo dhibaato oo dhan buu u dhameeyey. Wuxuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala Cumayr inuu aroor ku soo kalaho Kacbada, isagoo barakaysay isla sanamyadii Kacbada. Sanamkii Kacbada yaalay ayuu barakaysay islahaa, dawaafna wuu islahaa sidii ay qoladii jaahiligu ka yeeli jireen oo kale ka yeel ayuu is yidhi, oo saas ayuu ku fikiray. Wuxuu la kulmay nin madaxdii Qureesheed ka tirsan oo magiciisa la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya ayuu la kulmay oo Kacbada fadhiya. Salaantii jaahiligii Carbeed ay isku salaami jireen ayuu ku salaamay oo wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, subax wanaagsan boqorkii Qureesheedow ama sayidkii Qureesheedow. Ninkii odayga ahaa ee la salaamay ee Safwaan ayaa yidhi: cim sabaaxan yaa abaa Wahbin, adna subax wanaagsan Abaa Wahabow. Waa inankiisii muslimiintu ay qabteen ee Wahab ah ayuu kunyadiisa kula magac baxay oo Abaa Wahab baa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi odaygii meesha fadhiyey: ijlis nataxadath saacatan, kaalay fadhiiso saacad baynu sheekaysaniye, fa innamaa yuqaacu alwaqtu bilxadiid, wakhtiga waxaa laysku dhaafiyaa sheekada eh, kaalay saacad aynu sheekaysane, saacadan sheekaysane kaalay. Odaygii meesha fadhiyey baa odhanaya. Cumayr ayaa soo ag fadhiistay Safwaan ibnu Umaya ayuu soo ag fadhiistay. Labadii nin waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan dagaalkii Beder iyo dhaawicii ballaadhnaa, inay tiriyaan maxaabiistii tirada badnayd ee ku dhacay gacantii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa, inay la xanuunsadaan madaxdii Qureesheed ee seefaha muslimiintu ay laayeen, godkii iyo boholihii qaliibka Bederna lagu guray ee gudihiisu ay liqday. Safwaan ayaa qaarka hore la soo kacay, saasuu u yar jiifayo, qaarka hore ayuu saa ula soo kacay Safwaan. Markaasuu yihi: lain laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum, Ilaahay baan ku dhaartaye kuwaa dabadood noloshu khayrba ma leh, dhadhan ma leh, qiimo ma leh, macaan ma leh. Waa Safwaan baa odhanaya. Cumayrna wuxuu idhi: sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartaye noloshu khayr ma leh. Uma sakata, wuu aamusay qaliilan, in yar waxoogaa ayuu aamusay, in yar ayuu aamusay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: wa rabbi alkacba, Kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun calaya, daymo laygu leeyahay haddayna jiri lahayn, oo laysa cindii agtayda ayna oolin ma aqdiihaa bihi waxaan iskaga gudo, wa ciyaalun ciyaal haddayna jiri lahayn.
Ciyaalka oo akhshaa calayhim aan uga baqayo adayaaca inay dayacmaan min bacdi aniga dabaday, lamadaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamedin, Muxamed baan u tegi lahaa, wa qataltuhu waanan dili lahaa, wa xasamtu amrahu arrinkiisana halkaa ayaan ku jari lahaaba, wa kafaftu sharahu sharkiisana waan idinkaga filaan lahaa, sharkiisana waan idinkaga filaan lahaa Muxamed, oo dib dambe Maxamed wax ka warramaya ama ka hadlaya looma arkeen. Cumayr baa odhanaya, Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi, dayn laygu leeyahay hadduuna jiri lahayn, iyo carruurtaa inay iga dayacmaanan ka baqayaa haddayna jiri lahayn, intaan Maxamed anigu u tago ayaan qoorta ka jari lahaa buu yidhi, arrinkiisuna halkaasuu ku gebagaboon lahaa, sharkiisana dib umaydaan aragteen buu yidhi. Hoos ayuu haddana u hadlay Cumayr, wuxuu yidhi, hadda inankayga ay haystaan ee maxbuuska ah waxa iigu sugan markaan Madiine tegaye Maxamed soo dilayo arrin ayna igaga shikiyeynin, oo nin kaste oo maxbuus laga haystay maalin iyo habeenba Madiine ayuu u cararaa. Nin kasta oo maxbuus laga haystaa magaalada Madiina waa u cararaayo Madiinu tagaa, isagoo madax furasho Nebi Maxamed soo weydiisanaya oo le hanti intaa la eg baan idin siinaya, ninkaygan aad haysiin ii sii daaya. Hadalkaa markuu yidhi, ayagu odaygii Qureesheed jaanis buu arkay una lumin karaynin, fursad ayuu arkay dahabiya, wuxuu arkay ilbiriqsi iyo daqiiqado soo maray oo hadday ka dayacmaan dib una u helaynin. Wuxuu ku yidhi, waa ninkii odayga ahaa ee Safwaan baa odhanaya, fursadan ma dayacayo. Wuxuu yidhi, yaa Cumayr, ijcal daynaka kullahu calaya fa ana aqdihi canka maa balaq. Wardaynkaaga dhammaantood aniga igu soo wareeji buu yidhi, anaa kaa bixinaya, intuu dooni ha la egaado, waxalla waxa dayn lagugu leeyahay waa inaan anigu bixiyaa, dhammaan daynka lagugu leeyahay oo dhan anaa bixinaya. Ayaa odhanaya hadalkaa ama kelmaddaa. Waxaa odhanaya Safwaan, carruurtaadana carruurtaydaan ku soo darayaa buu yidhi, carruurtaadana carruurtayda ayaan ku soo darayaa. Isku dheri baa wax loogu karin, isku meel bay wax ku cuni, inta aan noolahay ciyaalan waan wada biilun bay ahaani, kuwaaga iyo kuwayguba. Wuxuu ugu jawaabay, hantida aan leeyahay iyo maalkaygana farabadni wuxuu ka qabo ciyaalkayga iyo ciyaalkaagaba wuu ku filaani, labadeenna ciyaalba hantida aan leeyahay way ku wada filan tahay, welibana nololta ugu wanaagsan bay carruurteennu ku noolaanayaan. Cumayr ayaa yidhi, war haddaad saa samaynoo daynka iga bixin, carruurtaydana adigu ad biilin, ilaynin dhimanayaan ahay oo la dili karee, sheekadeennan qari buu yidhi, sheekadeennan qari oo cidiyayna kaa maqlin, axad qura oon labadeenna aan yuuna ogaanin. Wuxuu yidhi, arrinkaa xaq baad u leedahay, waan qarinayaa warkaa aynu isnidhi inaad halkan ka tegayso ood Madiine tegayso ood Maxamed qoorta ka jarayso, anaa qarinaya, ood iska dhigayso inankiisii nin doonaya, qadiyadiisii nin ka hadlaya ayaad iska dhigaysaa. Safwaan ayaa arrinkaa u ballan qaaday. Safwaan markuu arrinkaa u ballan qaaday buu ayuu Cumayr masaajidkii ka kacay, kiyo caloolxumada, xasadka, murugada ay calooshiisa ka reemayso Nebi Maxamed uu u qabo. Wuxuu diyaarsadayba hubkii iyo seeftii uu Nebi Maxamed ku dili lahaa. Nebi Maxamed seeftii uu ku dili lahaa ayuu diyaarsaday. Qofna iga shikiyi maayo buu yidhi anuu Madiine markaan tegayo, waayo nin inankiisii maxbuuska ahaa u socda uun baanahay. Markaan Maxamed u tagana dee habe la idile e horta isaga uun waa inaan idinka gaadhaa buu yidhi, isagun baan idinka dilayaa, isaga ayaan idinka dilayaa, isaga ayaan idinka dilayaa buu yidhi. Waxa dhacay kelmaddaasi markay meesha timid, waxa dhacay inuu Cumayr ibnu Wahbin seeftiisa qaato, seefta lana afeeyo, sunna welibana afka loo geliyo. Sun baa la waraabinaya, seefta inta la kurayliyo ayaa sun la waraabinaya, hadday ku dhaawacdo kama dhaawac kacaysid. Markaa gaadiidkiisiina wuu diyaarsaday, waa loo diyaariyo, waa loo keeno, gaadiidkiisii ayuu fuulay. Wuxuu u jeedsaday xaggaa iyo Madiina, kiyoo dharkiisa ay buuxinayaan nacaybka uu islaamka iyo Nebi Maxamed uu u qabo.
Cumayr ayaa magaaladii Madiine soo galay. Masjidkii rasuulka ayuu xaggiisii u soo dhaqaaqay isagoo Nebi Maxamed daydayaya. Markuu masaajidka albaabkiisa u dhow yahay ayuu gaadiidkiisii hashiisii fadhiisiiyey, markaasuu ka soo degay. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu geesigii ayaa saxaabadii Nebi Maxamed qayb ka mid a halkan masaajidka agtiisa la fadhiya. Waxay ka wada sheekaysanayaan dagaalkii Beder iyo guusha Ilaahay islaamka siiyey iyo cuquubada gaalada ku dhacday, lama ilaawaanka gaalada soo gaadhay ayay iska waraysanayaan, iyo Ilaahay siduu ugu hiiliyey. Geesinimadii saxaabadu ay muujiyeen ayay mid mid u soo qaadanayaan. Hebel maalintii wuxuu sameeyey miyaad arkaysay? Maalintii hebel wuxuu sameeyey miyaad arkaysay? Gaalada Ilaahay cuquubada uu raaciyey ayay ka warbixinayaan. Cumar unbay gaadhay inuu dhinacaa eego, si degdeg unbuu Cumar xaggaa u eegay. Ishiisu waxay ku dhacday Cumayr ibnu Wahbin. Waa nin aad iyo aad u calool xun, waa nin aad iyo aad xaasid u ahaa muslimiinta iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Isagoo seef khatar ajeeni qaaran ayuu Cumar arkay, isha ku dhuftay. Cumar ayaa soo booday, si argagaxsan ayuu u soo booday. Wuxuuna yidhi saxaabadii uu dhex fadhiyey intuu la hadlay, haada alkalbu, aygan ma arkaysiin buu yidhi, caduwullah, waa cadowgii Ilaahay. Cumayr ibnu Wahbin ayaa la odhanayay, Cumayr ibnu Wahbin. Wallaahi baan ku dhaartaye maa jaaa uma iman ilaa lisharin, shar mooye wax kale, shar mooye wax kale ninkaasi uma iman. Gaalada ayuu inagu kicin jiray markii Maka aan joognay. Markii dagaalka Beder uuna dhicinna basaaskii ina basaasayey ayuu ahaa ee gaaladu ay soo dirteen. Waar istaagoo Nebi Maxamed u tago oo rasuulka hareereeya, dhinac kasta rasuulka ka mara, aygan iyo khaa'inkani yuuna ku ballan jebinine, khabiiskan qurunkani shirqoolka badani yuuna Nebi Maxamed shirqool u samaynine. Cumar ibnulkhadaab hadalladaa cayda ah ayuu israaciyey, cadhaa ka hadlinaysa. Wuxuu og yahay ninkan gudihiisa ayuu yaqaanay ninkan iyo islaamka siduu u necbaa. Cumar wuxuu u degdegay xagga iyo rasuulka. Rasuulkii buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi haadaa caduwullaahi Cumayr ibnu Wahbin, cadowgii Ilaahay ee Cumayr ibnu Wahbin waa kan. Wuxuu yimid isagoo seef jeeni qaaran, una malayn maayo shar inuu doonayo mooye wax kale. Rasuulkaa yidhi ii soo geli, soo qabo, ii soo geli. Cumar ayaa sidaa intuu u qabtay dharkii uu xidhnaayoo dhan intuu sidaa iskugu qabtay ayuu gebigiisaba macal seefta sidaheegii ayaa halkaa qoorta kaga dhegay. Marka isagoo saa u jiidaya ayuu Nebi Maxamed horgeeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu arkay isagoo xaaladaa adag ku sugan, Cumarna nin xoog badan buu ahaa, macal seeftiisa, macal dharkiisa, macal seefta ay cunaha ka haysata markuu arkay ayuu ku yidhi adliqhu yaa Cumar. Ar Cumarow ninka bal sii daa buu yidhi. Cumar baa sii daayey. In yar Cumarow dib uga joogso buu yidhi, in yar dib uga joogso. In yar buu dib uga joogsaday. Nebigaa Cumayr sidaa u soo eegay ku soo wajahay. Wuxuu ku yidhi Cumayrow soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Cumayr baa ku yidhi cim sabaaxan, subax wanaagsan. Waa salaantii jaahiligu isku salaamayeen ama madaxdooda ay ku salaamayeen. Ancim sabaaxan ama cim sabaaxan, subax wanaagsan. Nebi Maxamed wuxuu ugu jawaabay Ilaahay wuxuu nagu galladaystay salaantaa salaan ka khayr badan, salaantaa salaan ka khayr badan. Ilaahay baa nagu galladaystay salaanta ahlu jannuhu ay isku salaamaan, waana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cumayr ayaa rasuulka u jawaabaya, caloolxuma ninkan buuxisay. Wuxuu ku yidhi wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina, Ilaahay baan ku dhaartaye adiguba kama fogid annaga salaantayadii. Ma inaad salaantayada ka fogtahay baad ismoodi? Sawdigii shalay uncim sabaaxan dadka odhan jiray. Nebiguu ku leeyahay adiguba salaantayada nin badan kama joogtid. War adiguba haddun baadna odhan jirto, waktigaaguu ku cusub yahay, naga daa buu yidhi. Rasuulku inkirayaa durtaba. Rasuulka ayaa ku yidhi maxaad u timid yaa Cumayr? Ar maxaad u timid Cumayr? Cumayrow maxaad u timid? Wuxuu ugu jawaabay waxaan filanayaa ama aan kaa rajaynayaa ninkan maxbuuska ee asiirka ah ee gacmihiinna ku jira inaad ii sii daysiin, si wanaagsanna aad ixsaan iigu samaysiin. Nebigaa ku yidhi Cumayrow seeftana sidataa maxay ahayd? Cunahaaga seeftan ka laadlaada bal ka sheekee buu yidhi. Cumayr baa yidhi qabaxa allaahu min suyuuf, Ilaahay ha dulleeye buu yidhi seeftan, Ilaahay tan ha dulleeye buu yidhi. Maalintii Beder miyay wax noo tarta buu yidhi. Tanan sitaa Allaha dulleeye, maalintii Beder Maxamedow miyay wax noo qabata buu yidhi. Hadday seef tahay maalintii Beder bay wax noo tari lahayd.
Miyay wax noo qabatay maalintii Beder? Nebigu wuxuu ku yidhi, war Cumayr, war runii sheeg, maxaad u timid? Cumayr baa yidhi, intaa un baanu imid, inankayganaad haysatiin, inaad ii sii daysiin ama aynu ka wada hadallo waxaad iga rabtiinee madax furasho ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ishayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi, Cumayrow, adig iyo Safwaan ayaa Kacbada wada fadhiistay. Waxaad ka sheekayseen raggii madaxda ahaa ee godka lagu guray ee Quraysh laga laayey. Markaasaa tidhi dayn laygu leeyahay iyo carruurtaydu haddayna jiri lahayn Maxamed anaa soo dili lahaa. Safwaan baa daynkaagii kaa qaaday, ciyaalkaagiina kaa qaaday sidaad aniga ii dili lahayd. Ilaahayna arrinkaa kuma kamin maayo, ima dili kartid. Nebigaa kule hadda seeftiibuu sitaa u hortaagan yahay. Waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi, wallaahu yacsimuka min annaas. Nebi Maxamed aayad qur'aana weeyaan, wallaahu yacsimuka min annaas. Ha ka baqin dadka, Ilaahay baa kaa dhowray oo kaa ilaaliyey. Shirqool kasta miyay sameeyaan, nebigu isagoo saalim ah ayuu ka dhex baxaya. Waa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Horta halkaa markuu marayo, ilayn qisada nebiga la doonayo in lagu dilo, Cumayrkan oo dilka fulinayey iyo ninkii maalgelinayey oo Safwaan ahaa, labadoodaasoo qura ayaa arrinkan isla ogaa. Ilaahay baa u waxyooday Nebi Maxamed oo waxyi ahaan ugu sheegay labadaa nin inay halkaa ku shireen, ninkanna in loo soo diray inuu nebiga dilo, isna la dilo. Dee ilan saxaabada nebiga kama baxsan karaye, wuu isku qarxinaya, wax kale ma aha, waa isqarxintan hadda jirto oo kaluun bay ahayd. Wuxuu doonayaa inuu Nebi Maxamed ninkani isku qarxiyo uunbuu rabaa, uu dilo uunbuu rabaa, isna la dilo. Ciyaalkiisii nin baa u kafaalo qaaday, daynkii lagu lahaayoo dhan nin baa u kafaalo qaaday. Bes anigu nolol dambe ma raba buu leey, laakiin Maxamed unan dilo. Ilaahay baa Nebi Maxamed kolkaa u sii u waxyooday oo u sheegay ninkani wuxuu u damacsan yahay. Cumayr markaasii ka baahday, ilayn sirtiisii inay fashilan tahay buu arkaye. Cumayr wuu isku dhex daatay, wuxuu yidhaa ayuu garan waayey, wuu argagaxay. Wuxuu yidhi kelmaddii ka soo baxday u horreysay waxay ahayd, ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Wuxuu yidhi, waxaanu ahayn kuwa beeniya warka aad samada nooga keento ee kugu soo degay waxyi ah. Aniga iyo Safwaan ibnu Umaya warkaanu Kacbada isku nidhi agteeda, labadayadaa mooye cid kale ogaa ma jirin. Maadaamood warkii ii sheegtay, waxaan ogaaday buu yidhi inuu waxyi samada kaaga imanayaa uu jiro, inuu Ilaahay ku waxyoonayo oo Ilaahay uu warkaa isagu og yahay uu kuu sheegay ayaan ogahay buu yidhi. Wax kale oo arrinkaa laga ogaan karaa ma jirin, waa labada yadun baanu ahayn. Halkaa ayuu ku islaamay Cumayr ninkii la odhan jiray, maalintaa ayuu islaamay. Wuxuuna raaciyey kelmad odhanaysa, laqad ayqantu annahu maa ataaka bihi ila Allah. Waxaan yaqiiniyey oon hubaa warkaa sirta ah Ilaahay inuu kuu sheegay. Waxaase mahadle Allaha intuu Maka iga soo kaxeeyey ii kaa keenay siduu ii hanuunin lahaa. Anuu waxaan islahaa wax soo dil, Ilaahayna wuxuu ii waday uu iga damacsanaa inaan islaamo. Ilaahaasaa mahadle. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war walaalkiin diinta bara oo Qur'aanka bara oo ninkiisa maxbuuskaana u sii daaya. Nebiga sala allahu alay wasalam kelmadiisii muslimiinta oo dhan ayaa ku farxday Cumayr islaamkiisii, farxatii ugu dambaysay. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi, doofaar ayaan ka jeclaa buu yidhi Cumayr ibnu Wahbin markii uu Madiine soo galay. Markii dhawaydu hadda halkan hasha kaga degayey, Cumayr iyo doofaar, doofaar baan jeclaa buu yidhi. Waayo doofaarku dee waa makhluuqan mukalaf ba ahayn, laakiin Cumayr waa nin gaal ah oo Ilaahii abuuray dafiraya oo Nebi Maxamed oo rasuulkii loo soo diray adiidan weeye. Doofaar baan ka jeclaa buu yidhi Cumayr. Haddana Cumayr waan ka jecelahay buu yidhi ciyaalkayga, Cumayr baan ka jecelahay buu yidhi. Ilan islaamnimo iyo iimaan baa lagu walaaloobaaye. Cumar ibn Alkhadaab ayaa kelimadaa odhanaya. Safwaan dibba Cumayr wuu ugu noqon waayey. Safwaan muxuu filanayaa? Waa kastoo beriya xaggaa iyo Madiine ayuu soo eegaa, talow Madiine maxaa ka dhacay? Ilan Safwaan nin buu diraye, waruu isaguni og yahay ayaa jira, una cidna u sheegin. Ninkii Madiine ka yimaadaaba wuxuu isleeyahay, wuxuu odhan doonaa Maxamed baa la dilay, nin baa dilay Maxamed. Safwaan wuxuu odhan jiray, war Madiine ka warrama, maxaad warkii Madiine ka haysiin? Dee Madiine Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa jooga, alla wax ka dhacaya ayuu waayey. Safwaan sidii isagoo ah Ayaynu arki doonaa insha Allah xalqadeenna dambe halka uu warkiisu ku gebagaboon doono. Cumayr ibnu Wahbin radia allaahu canhu, laqad hadaa wuxuu ahaaday Cumayr ibnu Wahbin axabba ilaya, aniga xaggayga mid laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda qaarkood ayaa laga jecel yahay. Laqad hadaa wuxuu ahaaday Cumayr ibnu Wahbin axabba ilaya, xaggayga mid laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda qaarkood. Kelmaddaa waxaa ku hadlay Cumar ibnu Alkhadaab ayaa kelmaddaa ku hadlay. Caada waxa soo laabtay Cumayr ibnu Wahbin ayaa soo laabtay, aljumaxiyu ee ree Jumaxi, min Bedrin, dagaalkii Beder ayuu ka soo laabtay, naajiyan isagoo la badbaaday, binafsihi, naftiisa isagoo la badbaaday. Laakinahu ha ahaadee khallafa wuxuu kaga tegey waraa'ahu xaggiisa dambe ibnahu inankiisii Wahban Wahab ahaa, asiiran isagoo maxbuus ku ah, fii aydi lmuslimiin, muslimiinta gacmahooga isagoo maxbuus ku ah. Walaqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun Cumayr yakhshaa kii ka baqa an ya'khuda almuslimuun, muslimiintu inay u qabtaan, alfataa inankaa, waa inankiisiiye, bijariirati abiihi, aabbihii wuxuu geystay, dembigii aabbihii in inankiisan muslimiintu ay hayaan ay ka soo jaraan ayuu Cumayr uga baqi jiray inankiisa. Wa an yasuumuuhu, inankiisa inay dhadhamiyaan, suu'a alcadaab, cadaabka ugu xun inay dhadhamiyaan. Wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiiyaan inankiisa, suu'a alcadaab, cadaabka ka ugu xun inay dhadhansiiyaan. Jazaa'a maa kii isagoo abaal uga ah kaana uu ahaa Cumayr yunzilu kii ku dejiya birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo min aladaa dhib ah, wa liqaa'a maa kii isagoo la kulansiinaya kaana uu ahaa yulxiqu kii haleeshiiya biasxaabihi asxaabtiisa oo minanakaali cuquuba ah. Wa fii daati duxan, barqin barqinada ka mida, tawajaha wuxuu u jeedsaday Cumayrun Cumayr ila almasjidi, masaajidka ayuu u jeedsaday, lidawaafi si uu u soo dawaafo, bilkacbati, kacbada si uu u soo dawaafo, wa tabaruki si uu u soo barakaysto, biasnaamihaa, sanamyadeeda si uu u soo barakaysto. Fawajada wuxuu helay Safwaan ibna Umaya jaalisan isagoo fadhiya ilaa jaanibi alxijri, xijratu Ismaaciil agteeda isagoo fadhiya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, odaygii Qureesheedow. Fa qaala Safwaan ayaa ugu jawaabay: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahbin, Abaa Wahabow. Ijlis, fadhiiso, nataxadas, aynu sheekayno, saacatan, saacad aynu sheekayno. Fa innamaa yuqaacu waxa lagu jaraa alwaqtu waqtiga bilxadiidi, sheekaa laysku dhaafiyaa. Fa jalasa waxaa fadhiistay Cumayrun, Cumayr ayaa fadhiistay, biizaa'i Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umaya meel ka soo hor jeeda ayuu fadhiistay. Wadafiqa waxaana gudagalay alrajulaani, labadii ninbaa gudagalay, yatadaakaraani inay ka sheekeeyaan Bedran, dagaalkii Beder, wa musaabaha iyo dhaawicii alcadiime ee aadka u weynaa ee ka soo gaadhay gaalada. Wa yucadidaani inay tirsadaan alasra, maxaabiistii, aladiina maxaabiista oo waqacuu ku dhacay fii aydii Muxamedin, Nebi Maxamed gacmihiisa, wa asxaabihi, iyo nebiga asxaabtiisa. Wayatafajacaani inay la xanuunsadaan calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh odayaashooda inay la xanuunsadaan, oo miman kuwii ka tirsan qatalatum ay laysay suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefahoogu ay laayeen. Wahayabahum uu qariyey alqaliibu, qaliibkii iyo bohoshii, fii acmaaqihi, gudihiisa uu ku qariyey. Fatanahada waxaa soo tiirsaday Safwaan ibnu Umaya ayaa soo tiirsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi Safwaan: laysa ma aha, wallaahi baan ku dhaartaye, filcayshi nolosha khayrun khayr kuma sugna bacdahum iyaga dabadood. Fa qaala Cumayrun, Cumayr ayaa yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartaye. Uma sakata, wuu aamusay, qaliilan in yar. Wa qaala wuxuuna yidhi: wa rabbilkacbati, kacbada rabbigeegaan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun dayma haddayna jirin calaya aniga dushayda laygu leeyahay oo laysa cindii agtayda uuna oolin maa aqdiihaa waxaan ku bixiyo, maa aqdiihaa waxaan ku bixiyo, maa aqdiihaa bihi waxaan iskaga bixiyo, Wa ciyaalun iyo ciyaal akhshaa calayhim aan uga baqayo addayaaca inay iga dayacmaan min bacdii aniga dabaday, lamadaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed baan u tegi lahaa, wa qataltuhu waan dili lahaa, wa xasamtu amrahu amarkiisana halkaasaan ku afjari lahaa, wa kafaftu sharahu sharkiisana waan idinkaga fillaan lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu inuu yidhaa bisawtin cod khaafitin aada u hooseeya: wa inna fii wujuudi bnii, inankayga joogiddiisa waxa ku sugan wahbin ee wahbi ah ladayhim iyaga agtooda uu joogo maa yajcalu wax ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba, magaalada Yasrib aan tegayo, amran amar laa yuhiiru aan kicinin ashubuhaat, shubuhaadka iyo shakiga aan kicinin. Ikhtanama waxaa ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaye ayaa ka faa'iidaystay kalaama Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahbin hadalkiisii ayay ka faa'iidaysteen. Walam yashac mana doonin an yufawita inuu iska dayaco haadihi alfursata jaaniskan. Faltafata ilayhi wuu sii eegay, wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka daynkaaga ka yeel kullahu gebi ahaan calaya aniga dushayda, fa ana aqdiihi anaa gudi canka adiga xaggaaga ayaan ka gudi mahmaa balaqa inkastuu gaadhaba. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miyaa fa sa'adumuhum waxaan u keeni doonaa ilaa ciyaali carruurtayda ayaan u keeni, mamtadad bii intay ila taagan tahay aniga iyo wa bihim iyagaba alxayaatu noloshu, intaan noolahay ciyaalkayga iyo ciyaalkaaga isku dheri baa wax loogu karin. Wa ina fii maali maalkayga waxaa ku sugan min alkasrati xagga farabadnida maa yasacuhum wax iyaga u waasac noqda jamiican dhammaantood, labadeenna carruuroodba wax ku filan ayaa hantidayda ku jira. Wayakfulu lahum wax u kafaalo qaada alcaysha nolol wax u kafaalo qaada alragiida welibana waasaca. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: idan haddaa ugtum ino qari xadiisanaa sheekadeenna haadaa ee kan ah, walaa tudlic calayhi ha daalacsiin axadan qofna ha daalacsiin. Faqaala Safwaan ayaa yidhi: laka waxaad leedahay daalika arrinkaa, warkan cidna inooga sheegi maayo. Qaama Cumayrun, Cumayr baa iska taagay min almasjidi, masaajidkii ayuu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi caloolxumada dabkeeguna tata'ajaju tiyay ka reemayso fii fu'aadihi isaga qalbigiisa calaa Muxamedi, Nebi Maxamed dushiisa uu u hayo sala allahu calayhi wasalam. Wadafiqa wuxuuna gudagalay yuciddu inuu diyaariyo alcuddata diyaargarow liinfaadi maa kii fulintiisa cazama calayhi uu go'aansaday. Famaa kaana yakhshaa kama baqaynin irtiyaaba axadin qof inuu ka shikiyo fii safarihi safarkiisa. Daalika kaasina waxa weeye lianna dawi lasraa dadka qaraabada u saaxiibka ah oo min alqurashiyiin qureeshtii ihi kaanuu waxay ahaayeen yataradaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yasriba, magaalada Yasrib waa Madiine e, sacyan iyagoo daba cararaya waraa'a iftidaa'i asraahum maxaabiistooda furashadooda iyagoo daba cararaya. Amara Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin wuxuu amray bisayfihi seeftiisa, fa shuxida waa la afeeyey, wa suqiya waana la waraabiyey, suman sun baa la waraabiyey. Wadacaa wuxuu u yeedhay biraaxilatihi gaadiidkiisii, fa ucidad waa loo diyaargareeyey, wa qudimad lahu waa loo keenay, famtadaa wuxuu isku taagay matnahaa dhabarkeegii, gaadiidka dhabarkiisii ayuu fuulay. Wayamama wuxuu u jeediyey wajhahu wejigiisa wuxuu u jeediyey shadra almadiina, magaalada Madiine xaggeega ayuu u jeediyey. Wa mil'u burdayhi labadiisa go' waxaa ka buuxay addakiinatu caloolxumo uu nebiga iyo saxaabada u hayo, wa sharu iyo shar. Balaqa wuxuu gaadhay Cumayrun Cumayr almadiinata, Madiine ayuu gaadhay. Wa madaa welibana wuu tegey naxwalmasjidi, masaajidka xaggiisa ayuu tegey, yuriidu isagoo doonaya rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu doonayaa. Falamaa hadaa markuu ku dhowaaday, falamaa hadaa markuu ahaaday qariiban meel u dhow min baabihi albaabka masaajidka, anaakha wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu gaadiidkiisii, wa nazala canhaa wuuna ka soo degey. Kaana Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu, allaha ka raalli noqdee, id daaka markaa jaalisan mid fadhiya maca bacdi saxaaba, saxaabada barhkood ayuu la fadhiyey, qariiban meel u dhow min baabilmasjidi, Masaajidka albaabkiisa. Yatadaakaruuna waxay ka sheekaynayeen Bedran, dagaalkii Beder bay ka sheekaynayeen. Wamaa khallafatu waxay ka tagtay waraa'aha xaggeega dambe ay kaga tagtay oo min asraa Qurayshi, Quraysh maxaabiisteediiya, wa qatlaahum iyo kuwoogii la laayey ah. Wayastaciiduuna waxay soo celeshanayeen suwara butuulaati almuslimiin, muslimiinta geesiyaashoodii suuradihii ay meesha ka muujiyeen oo min almuhaajiriin, muhaajiriintii iyo walansaari ansaar bale. Wayadkuruuna waxayna sheegayeen maa akramahum allaahu, ilaahay wuxuu ku maamuusay bihi isaga oo min anasri guul ah. Wamaa araahum wuxuu tusiyey fii caduwihim, cadowgooga uu ka dhex tusiyey oo min annikaayati cuquubo iyo walkhidlaani hoojin ah. Faxaanad waxa gaadhay min Cumara, Cumar xaggiisa, iltifaatatun inuu daymoodo oo fa ra'aa wuxuuba si degdega u arkay Cumayr bna Wahbin, Cumayr ibnulwahbin ayuu arkay oo yanzilu ka soo degaya can raaxilatihi gaadiidkiisii, wayamdi u socda naxwa almasjidi masaajidka xaggiisa, mutawaxishan isagoo jeeni qaartay sayfahu seeftiisii. Fahaba wuu soo dhabtay sida dabaysha madcuurankiiyo la argagax geliyey, waa Cumare. Wa qaala wuxuu yidhi: haadalkalbu aygan caduwullaahi waa ilaahay cadowgiisii Cumayr ibnu Wahbin la odhan jiray. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa jaaa uma iman ninkani ilaa lisharin, shar mooye wax kale. Laqad alabba wuxuu kicin jiray almushrikiin, gaalada ayuu kicin jiray, calaynaa inaga ayuu inagu soo kicin jiray fii Makata, Maka markaan joognay. Wa kaana wuxuu ahaa caynan basaas buu ahaa lahum, gaalada ayuu basaas u ahaa, qubayla calaynaa dusheennu ugu ahaa qubayla Bedrin, dagaalkii Beder intuuna dhicin, dagaalkii Beder in yar ka horna basaas buuba u ahaa. Uma qaala wuxuu yidhi lijulasaa'ihi, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: umduu taga ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed u taga, wa kuunuu xawlahu hareertiisa istuba, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura bihi inuu ku ballan jebiyo haada alkhabiisu kan qurunka ah almaakiru ee shirqoollada sameeya. Uma baadara waxa degdegay Cumaru, Cumar ayaa degdegay, ila nebiyi nebiga ayuu u degdegay calayhi asalaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaahayow, haadaakani caduwullah waa cadowgii ilaahay, Cumayr ibnu Wahbin ayaa la odhan jiray. Qad jaa'a wuu yimid mutawaxishan isagoo jeeni qaartay sayfahu seeftii isagoo jeeni qaartay. Wamaa adunnuhu una malayn maayo ilaa yuriidu nin doonaya sharan, shar nin doonaya mooye wax kale. Fa qaala wuxuu yidhi calayhi salaam: adkhilhu calaya, ii soo geli. Fa aqbala waxa soo qaabilay Alfaaruuqu, Faaruuq Cumar ayaa soo qaabilay, calaa Cumayr ibni Wahbin ayuu soo qaabilay. Wa akhada wuxuuna qabtay bitalaabiibihi, maradiisii halkii ay iskaga imanaysay ayuu qabtay. Wa dawaqa wuxuu sidaa qoorta ugu soo xidh ku soo dabay cunuqahu qoortiisana biximaalati sayfihi, seefta sidaheegii ayuu halkaa qoorta kaga soo dabay. Wamadaa bihi wuu soo jiiday, wuu soo kaxeeyey naxwa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed xaggiisa ayuu u soo kaxeeyey. Falamaa ra'aahu markuu arkay annabiyu, nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, xaaladan markuu ku arkay, qaala wuxuu ku yidhi licumara, Cumar: adliqhu sii daa yaa Cumaru, Cumarow. Fa adlaqahu Cumar baa sii daayey. Uma qaala lahu wuxuu ku yidhi: istaakhir canhu, dib uga joogso. Fata'ahara canhu, dib buu uga joogsaday. Uma tawajaha arasuulu sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa soo jeedsaday, ilaa Cumayr bni Wahbin ayuu u soo jeedsaday. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: udnu soo dhowow yaa Cumayru, Cumayrow. Fadanaa wuu soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Wa hiya taxiyatu alcarab, waa carab salaanteedii fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi: laqad akramana Allah, ilaahay baa nagu maamuusay bitaxiyatin salaan khayrin ka khayr badan min taxiyatika salaantaadan yaa Cumayru, Cumayrow. Laqad akramanaa wuxuu nagu maamuusay allaahu ilaahay bisalaami, salaan ayuu nagu maamuusay. Wahiya iyadu taxiyatu ahliljanna, waa salaanta ahlujannuhu ay isku salaamaan. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa anta adigu ma tihid Maxamedow bibaciidin mid ka fog can taxiyatinaa salaantayadan, wa innaka adigu bihaa salaantayadan la xadiisu cahdin, muddadaadu way gaaban tahay, aad ka sii maqan tahay. Faqaala lahu rasuul, rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama ladii maxaa jaaa bika ku keenay Yaa Cumayru, Cumayrow, war Cumayr, maxaa ku keenay? Bal Cumayrow, ka sheekay waxaad u timid. Fa qaala, wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, arjuu, anigoo rajaynaya, fakaaka haada alasiir, ninkan maxbuuska inaad ii sii daysiin, alladii kaasoo fii aydiikum, gacmihiinna ku sugan, fa axsinuu ilaya, wanaag iigu sameeya, fiihi, dhexdiisa. Qaala, wuxuu yidhi: famaa baalu sayf, seefta arrinkeega ka warran, alladii kaasoo fii cunuqika, qoorta kuugu jira? Qaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: qabaxaha Allah, allaha xumeeyo duleeyo, min suyuufi, seef ahaan allaha u duleeyo. Wahal aghnat cannaa, wax may noo qabatay, shay-an, shay miyay noo qabatay, yowma Badrin, maalintii Beder ma waxbay noo qabatay? Qaala rasuul, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: usduqnii, war run ii sheeg, maladii maxaa ji'ta aad u timid oo ku keenay lahu isaga, yaa Cumayru, Cumayrow? War Cumayrow, waxaad u timid ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: ji'tu maa ji'tu, umaan iman, ilaa lidaaka, arrinka aan kuu sheegay mooyaane. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa ku yidhi: bal qacata, iska dhaaf, been baad sheegaysaa. Bal qacata, adigu waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan ibnu Umaya, cinda alxijri, xijriga agtiisa, Xijru Ismaaciil agtiisa ayaad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen, asxaaba alqaliib, godka dadkii lagu aasay oo min sarcaa Quraysh, Quraysh dadkii laga laayey ahaa. Uma qulta, waxaa tidhi: lowlaa daynun, dayn hadduuna jiri lahayn, calaya, aniga dushayda laygu leeyahay, wa ciyaalun, carruur haddayna jiri lahayn, cindii, aniga agtayda ah, la kharajtu, waaban bixi lahaa, xataa aqtula, ilaayoon dilo, Muxamedan, Muxamed ilaayoon dilo. Fataxamala, waxa kaa qaaday, laka adiga Safwaan ibnu Umaya ayaa daynaka, dayntii kaa qaaday, wa ciyaalaka, carruurtiina kaa qaaday, calaa an taqtulanii, sidaad ii dili lahayd ayuuna kaaga qaaday. Wallaahu, Ilaahaybaa xaa'ilun kala dhex gelaya, baynaka, adiga dhexdaada, iyo wa bayna daalika, dilkaygaa Ilaahay baa ina kala dhex gelaya, ha ka yaabin inaad disho. Fadahila, waxaa argagaxay, fadahila, waxaa argagaxay, Cumayru, Cumayr ayaa argagaxay, laxdatan, ilbidhiqsi ayuu argagaxsanaayuu yaabanaa. Uma maa labisa, kamuuna nagaanin, an qaala, inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaad tahay. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu, inuu yidhaahdo: laqad kunnaa, waxaan ahayn, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniya, bimaa kunta, bimaa kii baanu beeninaynay, kunta aad ahayd, ta'tiinaa bihi, ku noola yimaada, oo min khabari samaa, samada warkeega ah, wamaa yanzilu calayka, iyo ka kugu soo degaya oo min alwaxyi, waxyi ah. Laakina khabarii, aniga warkayga, maca Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibni Umaya aanu wada qaadanay, lam yaclam bihi, ma ogeyn, axadun, qofna, ilaa ana, aniga iyo wa huwa Safwaan mooyaane. Aniga iyo Safwaan unba warkaanu isnidhi ogeyn. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu maa ataaka bihi, inuuna warkaa kuu keenin, ila allaahu, Ilaahay mooye, cid kale inayna warkaa kuu keenin. Faalxamdu lilaah, Ilaah baa mahadleh, alladii, Ilaahay baa mahadleh, saaqanii, isoo kaxeeyey, ilayka, adiga ii kaa soo kaxeeyey, sawqan, soo kaxayn, liyahdiyanii, si uu iigu hanuuniyo, ilalislaami, islaamka macaan. Uma shahida, wuxuuba meeshii ka qiray, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, wa anna Muxamedan, Muxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Wa aslama, bartiibuu ku islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diintiisa fahansiiya, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka, wa adliquu, u sii daaya, asiirahu, maxbuuskiisii u sii daaya. Farixa, waxaa farxay, almuslimuuna, muslimiintii ayaa aada ugu farxay, biislaami Cumayrin, Cumayr markuu islaamay, Cumayr ibni Wahbin, ashadd alfaraxi, farxata ugu badan. Uma ina Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala, wuxuuba yidhi: lakhinsiirun, doofaar ayaa kaana ahaa axabba ilaya, xaggayga ka laga jecel yahay, min Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahbin xaggiisii, xiina qadima, markuu u soo galay, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa isagu alyowma, maanta, axabu ilaya, xaggayga waa laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, inamadayda barhkood baan ka jecelahay. Waxaynu qisadiisaa ka faa'iideynaa arrin aad iyo aad ula yaab badan ama arrin aad iyo aad u khatar ah ayaynu ka faa'iideynaa. Arrinkaasi waxa weeye Nebi Maxamed inuu nebi yahay, Waxyaabo badan oo lagu garanayo oo calaamada ah oo dhacay ayaa jiray. Tallaabada aynu halkan hadda cashirkan ka faa'iideyno, waxaynu ognahay Cumayr iyo Umayata bnu Safwaan ibnu Umaya, labadooda oo qura ayaa sir isku sheegay. Sirtii ay isku sheegeen buu Ilaahay Nebi Maxamed u sheegay oo la fashiliyey. Sirtii oo weli labadooda aan dhaafin oo labadooduni ay qarsanayaan ayuu nebigu uga warramay Safwaan ibnu Umaye inuu soo diray ninkan oo sheeko gaara ay isku og yihiin, loona soo diray ninkan inuu soo dilo Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna dee ma dili karayo. Arrinkaa ayuu ka naxay Cumayr ibnu Wahbin, wuxuuna ogaaday nebiga in xagga samada laga taageerayo, samada in arrinkiisu uu xaggaa ka socdo ayuu ogaaday. Cadceedda sacaba laguma qarin karo. Nebi Maxamed arrinkiisa cidda tidhaahda waanu qarini, waa qof doonaya cadceeddaa inuu sacaba ku qariyo oo kale. Wuxuu ogaaday inuu yahay nebi laga xoojiyey samaawaadka. Bartii ayuu ku islaamay. Haddaba ninkii la odhan jiray Safwaan ee shirqoolka soo maleegey, ee maalka ku soo bixiyey, maalka aadka u ballaadhan ku soo bixiyey, muxuu Safwaan isagu malaysanayaa? Saacadihii ayaa bilo ku noqday, saacaddiibaa bil ku ah. War kasta uu maqlo wuxuu jecel yahay waxa adduunka uu maqlo waxa ugu wanaagsani Maxamed baa la dilay weeyaan. Waa saacaddiibaa bilo ku ah, maalmihiibaa sanawaad ku ah. War kasta Madiinu, waddadaa Madiinunbuu taagan yahay. War Madiine ka warrama, ma hadli karayo, nin baan diray ma odhanayo. Odayaashii isaga Qureesheed ee Qureesh maamulayey uma sheegi karayo warkanuu sameeyey, oo haddii warkan la maqlo wuu fashilmayaayo ninkii waa la qabanayaa. Ma sheegi karayo, keligii unbaa warkan la yuurura. Isna xaggaa iyo Madiinuunbuu ujeedaayo, Madiine ka warramadunbuu hayaa. Madiine ka warrama, wuxuu isleeyahay Maxamed baa la dilay baad maqli doontaa maalin maalmaha ka mida. Wa fii ma kaana Cumayrun, kiiyo Cumayr yuzakii uu nadiifinayo nafsahu, naftiisa uu nadiifinayo bitacaaliimi alislaam, islaamka tacaaliimtiisa iyo waxbarashadiisa uu ku nadiifinayo. Wa yutricu uu dhaaminayo fu'aadahu, wadnihiisa uu dhaaminayo binuuri alqur'aan, qur'aanka nuurkiisa uu ka dhaaminayo. Wa yaxyaa uu noolaynayo, wa yaxyaa uu nool yahay arwaca ayaama xayaatihi, noloshiisa maalmihii ula yaabka badnaa ee ula farxadda badnaa isagoo ku nool. Wa akhnaaha, maalmihii ugu kaaftoonka badnaa ugu qanisanaa isagoo ku nool. Oo mimaa ansaahu waxa ilowsiiyey ah Makata, Maka iyo waman fii Maka, cidda Maka joogtaba. Cumayr ibnu Wahbin Maka iyo cidda ku noolba wuu ilaawey, waayo maalmihii ugu qiimaha badnaa ayuu ninkani ku nool yahay magaaladii Madiina. Raggu ugu jeclaa ayuu helay. Kaana Safwaan ibnu Umaye wuxuu ahaa yumani mid tamanisiiye ayuu ahaa nafsahu, naftiisa alamaaniya, ididiilooyin. Wayamuru mid soo mara ayuu ahaa biandiyati Qurayshin, Quraysh fagaarooyinkooga ayuu soo marayey. Fa yaquulu wuxuu lahaa abshiruu binaba'in cadiim. Intuu odayaasha meelaha fadhiya soo mar unbuu odhan jiray, warweyn ku bishaaraysta unbuu odhan jiray, oo ya'tiikum qariiban, maalmo dhow idiin imanaya, warwar weyn oo maalmo dhow imanaya ku bishaaraysta. Fa yunsiikum wuu idin ilowsiini waqcata Bedrin, dagaalkii Beder qadhaadhkiisii waad ilaawi doontiin. Warwar weyn baan hayaaye warkaa weyn ku bishaaraysta. War maad riyootay? War maxaa dhacay? War maxaad maqashay? Wax alla wuxuu ninkani og yahay uu dadka u sheegayaa ma jiro. Laakiin intuu odayaasha iyo madaxda Qureesheed iyo kuwa Carbeedba intuu u tago unbuu yidhaahdaa war weynood Beder ku ilaaweysiin ku bishaaraysta, intaa unbuu yidhaahdaa. Uma inahu ninkii Safwaan la odhan jiray lamaa daala markuu ku dheeraaday alintidaaru sugidii, uma inahu lamaa daala markuu ku dheeraaday alintidaaru sugidii calaa Safwaan ibni Umaya, Safwaan markuu dheeraaday uu dee waagii beryaba uu sidhaa war cusub baad maqli, uu waxba maqli waayey. Akhada waxa bilaabay, akhada wuxuu gudagalay alqalaqu warwarku yatasarabu inuu u soo gudbo ilaa nafsihi naftiisa shay-an fa shay-an, in yar in yar. Murugaa bilowday ninkii inuu muruga bilowdo. War saaxiibkaa maxaa helay? War ninkaad hantida badan gelisay ee daynkiisii o dhan aad bixisay, war ninkaad caruurtiisa biirinaysay intay nool yihiin oo dhan, war saaxiibkaa maxaa helay? Murugo ayaa ninkii iskugu timid. Xataa hadaa ilaayuu ahaado yataqallabu nin sidaa iskugu rogrogaya calaa axara wax ka kulul min aljamri, dhimbiilaha wax ka kulul, dhimbiilaha wax ka kulul ayuu sidaa iskugu rogrogaya. Wadafiqa waxa kaluu bilaabay yusaa'ilu inuu su'aalo arukbaana dadka safarka ah calaa Cumayr ibni Wahbin. Wuxuu bilaabay, Cumayr wuu qarin jiray intii hore, ma og tahay, magiciisa xataa ma soo qaadi jirin.
Dadkiibuu odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin ka warrama, beryahan maanan arag. Falaa yajidu ma helaynin cinda axadin, qof agtii kama helaynin, jawaaban jawaab yashfiihi shaafiya, jawaab isaga shaafiyuu ku qaboobo qofna kama helaynin. Ilaa an jaa'ahu, ilaayuu u yimaad, raakibu nin raakibo oo Madiine ka yimid ayaa yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: ina Cumayran Cumayr qad aslama, wuu islaamay. War Cumayr sawkii islaamay, sawkii saxaabada Nebi Maxamed ku biiray Cumayr. Arrinkani dhulgariir bay kaga darnaatay, dhulgariir ayuu arrinkani kaga darnaaday. Ninkuu hantidiisii oo dhan bixiyey, daynkii lagu lahaayoo dhan bixiyey, caruurtiisa biilinayey, Nebi Maxamed inuu soo diro uu u diray ayaa dee markii la fashiliyey ogaaday inuu nebi yahay nebigu, markaasuu islaamay. Fa nazala calayhi, wuxuu ku soo degey alkhabaru, khabarkii ayaa Safwaan ku soo degey, nusuulo saaciqati, musiibadu siday u soo degto oo kale. Id kaana wuxuu ahaa Safwaan yadunnu kii maleeya anna Cumayr bna Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin, laa yuslimu inuuna islaamaynin, walow aslama haba islaamaan jamiicu man dad kaste oo calaa dahri lardi dhulka korkiisa ku nool, dad kaste oo dhulka korkiisa ku nool hadday islaamaan inuu ninkan islaami ma malaynaynin. Amaa Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin ninka loo yaqaan, fa innahu isagu maa kaada ma sigin yatafaqahu inuu fahmo fii diinihi, diinta inuu fahmo ma sigin, wa yaxfadu inuu xifdiyo maa tayasara waxa u fudud lahu isaga waxa u fudud oo min kalaami rabbihi, rabbigii kalaamkiisa ah, xataa jaaa ilaayuu yimaado ila nabiyi, nebiga uu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: yaa rasuula Allah, waa Cumayr ibnu Wahbin, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, Cumayr baa odhanaya, laqad qabara waxaa isoo maray ama tegey calaya dushayda zamaanun wakti, wakti baa tegey, wa ana daa'ibun aniga caadadaydu ay ahayd calaa idfaa'i nuur illaah, nuurka ilahay inaan baktiiyo. Wakti baa isoo maray anigu aan ku dadaali jiray nuurka inaan baktiiyo, xaqana aan ka hor imaado. Shadiid aladaa baan ahaa, nin dhib badan, liman qof baan dhibi jiray kaana ahaaday calaa diin lislaam, diinka islaamka mid ku dul sugan. Wa ana uxibu anigu waxaan jecelahay an ta'dana lii inaad ii ogolaato bian aqdama inaan tago oon u galo calaa Makata Maka, liadcuwa Qurayshan si aan Quraysh ugu yeedho ilallaahi ilaahay iyo rasuulihi rasuulkiisa. Quraysh baan soo islaama odhan, odayaashii aanu saaxiibada ahayn iyo madaxdii ayaan diinta u geyni buu yidhi, oon soo islaama odhan. Fa in qabiluu minii hadday iga aqbalaan, fa nicma maa alla kaasi wanaagsana kaasoo facaluu ay sameeyeen. Wa in acraduu canii hadday iga jeedsadaan oo ay islaamnimada diidaan, aadaytuhum waan dhibi fii diinihim gaalnimadoodaan ku dhibi, kamaa kuntu sidaan u ahaan jiray uudii mid ku dhiba asxaaba rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed asxaabtiisa sidaan u dhibi jireen islaamnimada ugu dhibi jiray ayaa iga ballan ah inaan gaalnimada ku dhibo xilligan soo socda. Faadina lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa u ogolaaday. Fawaafaa Makata, Maka ayuu yimid. Wa ataa halka ugu horraysu ka bilaabaya dacwada eeg, waa odaygii biilka ka soo bixiyey ee daynka ka bixiyey. Wa ataa wuxuu yimid beyta Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibnu Umaye gurigiisii buu yimid. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka la sayidun boqor baa tahay min saadaati Makka, Maka boqoradeediiya, wa caaqilu nin caaqila ayaa tahay oo min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuqaladeediiya. Afataraa ma kula tahay buu yidhi, war bal fikiro, afataraa ma kula tahay anna haada aladii kan antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaar dhagaxda la caabudaya ah, wadabxi gowraca lahaa dhagaxda loo gowracayi ihi, yasixu inuu asaxayo fi lcaqli, caqliga inuu ku asixi, an yakuuna diinan diin inuu noqdo. War Safwaan, war waxaanaad samaynaysiin ilan caaqil baa tao boqor baa tahaye, bal dib iskugu noqo, ma sax bay kula tahay arrinkani? Amaa ana anigu buu yidhi Safwaanow, fa ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa, fa ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu ilaahay mooyaane, wa anna Muxameda nebi Maxamedna rasuulullaahi rasuulkii ilaahay inuu yahay. Uma dafiqa Cumayrun, Cumayr baa gudagalay yadcuu ila allaahi ilaahay inuu ugu baaqo fii Makata, Maka dhexdeeda ilaahay inuu ka baaqo, xataa aslama ilaayuu islaamo calaa yadayhi gacmihiisa uu ku soo islaamo khalqun khalqi kaiirun aad u fara badan. Ajzala allah allaha weyneeyo mahuubata Cumayr, Cumayr ajrigiisa Allaha weyneeyo, waa Cumayr ibni Wahbin. Wa nawara lahu, Allaha u nuuriyo, fii qabrihi, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabigaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo ayaynu Ilaahay uga baryi.